Maxaabiista ilaa idinku maydin sii daaya maxaabiista, ilaa idinku maydin abuuran maxaabiista. Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin oo garsuga ah. Taariikh ma aha, human rights ma aha, Alla ka baq ma aha. Ninka haddii la soo xidho waa inuu cadaalad helaa, laakiin ii fadhiya sharci maaha. Waa wax uguba oo Firdhiye ugub ku ah, Firdhiyaa la yimi. Waxaan leeyahay, haddaad diidday tii Jabuuti, dee tan Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi kartid, ileen aqoonsigiibaa kaaga xidhan. Aqoonsigan tin iyo cilib idin wareeriyey ee saddexdaa nin ee Maxamuud Garaad ee Xamar jooga iyo saddexda kale ee Laascaanood jooga, aqoonsigii baa idinkaga xidhan. Maxaabiista ha la sii daayo.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladaha Eritrea, Masar, Soomaaliya, Jabuuti ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa markii ay Itoobiya ku dhawaaqday in ciidankeeda badda ay si toosa hadda laga bilaabo ay u shaqageli doonaan xarumahoodii iyo xarumihii saraakiisha iyo kuwii gaadiidka nooc walba lasoo gabagabeeya, hadda laga bilaabana shaqadii waajibaadka ay qaban doonaan. Abiy Axmed yaa sheegay inuu dhaqaale aad u tiro badan oon lasoo koobi karin ay Itoobiya ku bixisay ciidankeeda badda, dowlado 100 sano ku dhow jirana ay maanta Itoobiya ka ciidan wanaagsan tahay dhanka badda, aynana tahay Itoobiya dowlad loo baahan yahay ammaanka biyaha in lagu wareejiyo. Iyadoo maalinimadii shalay Itoobiya ay xadhigga ka jartay xarunta ugu weyn ee ciidanka badda dalkaasi, halkaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Birhanu Juula iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, sida gaashaandhigga xoghayaha waa Major General ninka lagu magacaabo Teshome Gemechu iyo Major General Brigade Mulatu Tadesse, oo dhammaantood isla qiray islana qaatay in ay lagama maarmaan tahay inay ciidanka badda dalka Itoobiya si toosa ugu nastaan xeebaha dalka Itoobiya, oo lagu sheegay inay Casab ay lambarwan ka tahay. Sidoo kale webiga Abbaay la filayo 3 beri kadib in gebi ahaanba xadhigga laga jaro ee Abiy Axmed uu hadda qabanqaabadii wado gebi ahaanba iyo soo dhoweyntii iyo martiqaadkii la bixiyey ayaa waxaa la daabulay fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida. Fanaaniin dowlad deegaanka Soomaalida oo aad u tira badan ayaa loo qaaday biyo xidheenka Abaay. Waxaa la arkayay muuqaal warbaahinta ay baahisay dalkaasi Itoobiya, fanaaniinta oo webiga dushiisa dhaanta ku tumanaya, halkaana raabka iyo gebi ahaanba dhaansiga kusii samaynaya, si ay xafladda halkaasi ka dhici doonto ee aadka u ballaaran ay Soomaalidu ay muuqaal aad u wanaagsan ugu soo bandhigaan. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Soomaalida ayaa duulaan culus wadda oo ka dhan aha waqooyi bari Soomaaliya. Waa dowladda xarunteedu ay tahay Laascaanood. Somaliland ayaa madaxweynuhu socdaal uu sameeyo gobollada Somaliland uu ku marayey, gobol kasta taliska jooga ayuu halkuu joogo inuu ka dhaqaaqa ku amray, isdiyaariyo, jahooyin badanna laga galo, Somalilandna xuduudeedii lasoo xidhay si caalamka loogu bandhigo qariiradda Somaliland iyo xuduudeeda halka ay ku ogyiin, adduunkuna uu aqoonsado. Waa sida laga soo xigtay Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow soo dhawow, waan usoo laabanaynaa duulaanka Somaliland ee waqooyi bari Soomaaliya ay ku tahay iyo Ciro socdaalladiisii uu ku tegay gobollada Somaliland ee gobolka u dambeeyey dee Awdal ahaa. Dhammaan wuxuu dul meerayay baa la yidhi fadhiisimada ciidanka Somaliland ay gobollada dhan ku leeyihiin iyo noocyada kala duwan ee dowliga hoose, oo dhammaan laysu diyaarinayo inay duulaan la qaadanayo jaha kasta ah. Sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa guud ahaanba tirkoob guud lagu samaynayaa baa la yidhi, oo ciidan loo diyaarin doono tirada ciidanka kala badh in dagaalka la geliya la rabo ay Somaliland leedahay.
Ayaa qorshahaasa socda, waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya. Waxaa la leeyahay dowladaha Eritrea, Masar, Soomaaliya, Jabuuti aad iyo aad ayay uga walaacsan yihiin tallaabada ay qaadaysa dowladda Etoobiya. Etoobiya oo maalinimadii shalay ciidankeeda badda xaruntoodii ugu weyneed soo gabagabaysay oo tidhi gebi ahaanba saraakiishu shaqadooda way qabsan karaan, furayaasha xafiisyadii dhulkaas qaranka shaqadii aad u hayseen ee dhanka badda ha bilaaba. Etoobiya weli mayna duulin, dekad mayna qabsan, waan ogsoonahay, laakiin dee barnaamij duulaan baa socdo. Abiy xataa shalay wuxuu booqday wasaaradda aandhaho ciidanka cirka dalka Etoobiya booqday, tii ka horreysay oo kii wasaaradda gaashaandhigga taliska iskugu yeedhay. Maalmahanba socdaal buu ku jiray ra'iisul wasaaruhu. Marka gooni see wax kula muuqdaa? Dowladahana waxaa laleeyahay hadda waaba ka shirayaanoo hoosta iskala wada hadlay, wayaabayihin baa layidhi, waxay go'aanka ka qaadan lahayn bayna in aadayaan baa layidhi. Abina wuxuu yidhi dhaqaalaha nagaga baxay xataa haddaan badda qabsanno 50-ka sane soo socota ma soo noqon doonaan.
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waa sidaan kuu sheegay, inta badan waxyaaba fara badan oo propaganda iska samaysanaya. Baddaan tegeyna, ciidanka diyaaradahan diyaarina, kuwa baddaan diyaarina, kuwii BB baan diyaarinay, kuwa maxaa la yidhahdaa lala yaabaan keennay. Waxaas waa iska mudadaalis iyo iska hadal. Baddaan berri tegeynaa 5 sano ku haya Abiy Axmed. Marka baddan aan la tegaynin oo meeshay ku taalo waa la garanaya. Hadda ugu dambeyn wuxuu yidhi annaga Casabaan tegaynaa, awoyaasha inaan lahaan jiray, waana meesha ugu adag ba. Hadda meesha ugu adag uusan tegi karin waa Eritrea. Eritrea uusan ku degdegi karin, dhulkeeda qaadan karin, adduunka shuruucda u taalana maba jirtaba. Waddan 35 sano madax banaani haystay inaa maanta tidhaahda anigoo dib iiga mid noqonaya, xoogaana ku qabsanaya, taas ma shaqayso. Marka waxa waaye dulmi waay, ninka awood dulmiyo jawaabteeda uu helaya. Hadda marka Eritrean ku duulaa markuu yidhaahdo Ethiopia oo midaysanna ma jirto. Soomaalida kuma qanacsano dagaalka Eritrea lagu qaaday, kuma qanacsano Amxaar, kuma qanacsano Tigree. Bal cidda maanta Abiy Axmed uu kaashanaya waa Oromo, kuwa saraakiisha ah, kuwa baraha bulshada taagan, Burhana Juula, Hebelota Dhase, waxaasoo dhan wax Amxaare iyo waxaan micno lahayn waay oo markaasi dad la gumaysta ah. Marka se aniga aaminsanahay Abiy Axmed awood maanta oo bad ku tago ma lahan, waana meesha dhammaadka Abiy Axmed oo noloshiisa, ama waxaa la dhihi karaa dhammaadka xilkiisa dalka Etoobiya waay. Ama Etoobiya inuu burburiyo rabaa oo lagu kala tago, isagana duurkiisa iska galo, lacagaha malaayiinka doolar ee Etoobiya ee maxaa la yidhaha adduunka ka qaadatay ee akoonada ku jiran oo la goosto rabaa, waxyaaba fara badanaa dhici karo. Marka Abiy marnaba bad oo tago waxa waaye laguma farxayo, lama dhihi doono Abiy Axmed bad tagay, Etoobiya bad u keeno lama dhihi karo. Nimankan hadda gaajada ah oo meelba wareegaya oo Oromada meel kasta tagaya, Jabuuti laga soo celiyey oo Puntland laga soo tarxiilay oo Somaliland laga soo tarxiilay oo meel kasta wareegaya oo hadda Laascaanood hilibka dhiigga, hilibka nool cunayo oo xoolihii ka dhuuqaya dhiigga, ma nimankaasaa loo noolaan karaa ayagoo socday dhiigga ka dhuuqaya xoolihii inta qabsadaan dhiigga ka nuugaya? Waa waraabadadow. Marka dadka waraabadadowda ah looma adkaysan karo, badna lama geyn karo, nolol kalena lalama wadaagi karo. Cid walba aragta waxaan leeyahay hawada ha ka saarto, hala dagaasho. Eritrean waxba kama qaban karaan, Jabuutina waxba kama qaban karaan, Soomaaliyana haba sheeginba. Soomaaliya way ogyihiin hadday Oroma istaabtaan meesha la geyn doono. Marka Abiy booto iyo barbagaan iyo waintaga iyo wambiba iyo waxaas way dhamaatay. Adduunka runta isku sheegaa. Nimanka la yidhaha Ukraine oo 43 milyan ah, Ruushka oo 143 milyan ah u babac dhigi waayo, oo weliba waddamada casriga ee qalabka casriga haysto ayaa meel gaarsiin waayo, ka adkaan waayo. Marka baasha layskuma degdegi karo. Waxaan leeyahay waqtigiisa isku dhuminin. Abiy Axmed maanta meel maalin oo bad tegi doono ma eke.
Ee ciidanka badda ee xadhigga loo soo jaray, dee dowladuhu way arkaan Etoobiya inayna bad lahayn, ciidan badeedna laskama dhista adoon bad lahayn. Etoobiya wax isku halaynaysa muxuu yahay?
Lama garanayo. Etoobiya waxay isku halaynaysa lama garanayo, sababtoo bad ay leedahayna ma jirto. Waagi hore Saylac iyo Lughayaan niyadda ku hayna waatay dhahayeen, waxayna sheegeen Muuse Biixi afkiis ka sheegay khudbaddii shalay u jeediyey in MOU fashilmay, Xasan Sheekhna ka adkaado sheegay. Maxaa la yidhaha, Jabuuti waa kabadooda ma tegi karaan, ciidamada ajaanibta joogo kumana degdegi karo. Eritrean waa kaas hadee 1 milyan oo ciidan ah u taagan xuduudka, hawo iyo cir iyo dhul iyo bad meelba way xirteen. Yo marka Abiy Axmed bad ka qaadanaya, Kenyana ma aadi karo oo waxa waaye waa waddankaas adag, kuma degdegi karo. Meel uu aadi karo Abiy Axmed maanta oo bad ka raadin karo waa xaggee? Waa in la isweydiiya. Ana waxaas leeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa dadka inuu wareeriyo, jahwareerina la yidhaha marmarka qaar waxyaaba propagandada jahwareeris.
Muxuu kharash iskaga khasaarinaya iyo lacagyo bad ciidan bad la dhiso?
Wuxuu sii khasaarinaya
Doomaha artee maalin kasta lasoo daabulayo.
Imaaraadka kabaalay. Imaaraadka wuxuu ku fikiray 120-kan milyan ee Itoobiyaanka ah la sheegayo inuu canshuur ka qaato. Etoobiya 120 milyan maaha, waa 80 milyan, laakiin 120 milyan suuqa gashteen. Marka wuxuu leeyahay 120-kaas milyan canshuur aad ka heshid, bad aad u kiraysid, dekada adiga u dhistid, dhaqaale ma haystaan ku dhistaane, kadibna canshuurtaas aad wax ka cuntid. Fiiri wadamada adduunka o dhan waxa waaye nimankan bad ka raadinaya. Marka dadkaas land looga ah ee tirada badan ayuu ku fikiray Imaaraadka Carabta inuu bad meel uun uga jeexo. Meel kasta waa Soomaaliya la aaday, waxa DP World meel qabsatay, Berbera qabsadeen, in Etoobiya waa tegi weyse, waxay qabsadeen Boosaaso, Etoobiya waa tegi weyse, meel kasta madaxu la galay, waa la waayay. Soomaaliya qoorta isu galeen, waxaa la yidhahdaa hadaad rabtaan bad kira ah waxaa idinka siinayna Xarardheere, dhulkaas caloosha ah.
Waxaan ka siinayna Mudug ayaan ka siinaa haddaa bad rabtaan, haddaadan rabina bad naga taga, waxba kale idinma hayna. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka Abiy waxaan oo badan taga iyo diyaaradihan tababaray iyo waxaan tababaray maraakiib iyo ciidamada saraakiisha guri u dhisay iyo waxaa iska waqti lumis waa dadku aqli. Waxaa waaye Abiy Axmed oo fahansan yihiin wuxuu wado wax propaganda la yidhahdo wadaa, propagandana meel laguma gaaro. Adduunku ficilo hadda maraya iyo nuclear iyo atomic bomb la isku adeegsanaya iyo hub casri iyo Bayraktar TB3 Turkiga soo saareen oo hadda la tijaabinaya. Marka Abiy waa nin dambeeye, waa nin dambeeye, waa ninka drones gacmaha la iskula xirxiraa iyo drones hagaajinaya Oo isku sawiraya bahala la isgelgelinaya caagadaha ilmaha sameeyaan.
Isku sawiray.
Ilmaha Muqdisho joogaa sameeya droonka, wax inta la kiciyo hawada wareegayso. Waata ilmaha wiilasha Xamar jooga.
Isagu wuxuu leeyahay kuwa isqarin oo dagaalamay Eritrea gaari karaan bile duulimaad.
Waxaas dee tusaale waa iska propaganda suuqa oo gashta. Marka Abiy waxaan leeyahay waqtigiisa iska dhumanin, waqtigiisii gabagabo waaye inuu asaga ku dhinto ama oo ka baxsado dalka Etoobiya ama la waaye markaas la afgembiya u badan tahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ee Gooni Khiyaaray. Ee webiga weyn ama biyo xidheenka ay Etoobiya samaysay 14-ka sano ka badan ay dhisaysay ee dhaamka ee webiga Niilka ayaa waxaa ka soconaya qabanqaabo weyn iyo diyaargarow weyn oo la doonaya xadhigga in lagaga jaro. Gebi ahaanba madax badan oo qaaradda Afrika ayaa kasoo qaybgalaya. Siday xoguhu sheegayeen, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la daabulay fanaaniin dowlad deegaanka Soomaalida oo la geeyay halkaasi oo muuqaal halkaasi laga baahiyey lagu argayo halkaasi dhaansiga si weyn ugu dheelaya, doonayaan xafladda halkaasi ka dhacaysa inay Soomaalidu ay muuqaal qurux badan ay kasoo gudbiyaan oo maaragtay madaxda soo dhaweynta ay qayb ka yihiin. Bal Gooni oo weydiinaya, Gooniow, Etoobiya waxay leedahay waxaan noqonay dalkii maaragtay xagga korontada ugu awooda badan qaaradda Afrika lambar one iyo xidhoonka ugu weynaa baan sameynay, dhowr iyo 20 kale haddana samayn rabnaa. Webiga Shabeelle dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah soo mara ee Goday soo mara ee Soomaaliya quudiya, webiga Jubba ka mid ah. Etoobiya ma la dhihi karaa intay Masar kasoo guulaysatay iyo haddana Soomaaliya qabsan doontaa?
Walaa dee waxba korontada adduunkaan sameynay iyo waxa waa iska Etoobiya waa waxeeda hubaan sameynaa, korontada adduunkaan qabsanay, waxbaan hagaajinaa. Etoobiya waa dalka keliya Afrika ku yaala ee isgaarsiinta ugu liidata leh ee maanta teleefanada markaad la hadlaysid waa qaylina caadi inaa u qayliso waa dadka dariska ku maqlaan. Waa waddanka halkaas maraay. Internetka waa internetka ugu qaalisan ee ugu daciifsan adduunka haystaa. Korontada waa aragtay hadda koronto hadda aan hagaajinaa leeyihiin, korontadooda kaba soo qaad koronta haystaa, laakiin waxyaabaha kale dhan Etoobiya dhan
Meela dalka gudihiisa koronto gaarin baa jirta.
Ha, meelaha koronto hadda Jigjiga waxaa lagu 7 maalmood waa la jaajaraysanayay. Waxaa la yidhahdaa in isha dadku ay bateriyaasha ku jaajaraysanayeen. Haddana ma Soomaaliyana iska dahay, Marka iyo meelaha maxaa la yidhahdaa tuulooyinka yar Shalaambood iyo maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo baadiyaheeda ayaa la gaarsiiyey maxaa la yidhahdaa generatorada casriga ah ee aan damin. Magaalada Muqdisho korontada 10 daqiiqa xataa kama tagto, oo magaalada Muqdisho 10 daqiiqa koronto makaa maqnaanayso. Biyuhu waa durdur, internetka ugu raqiisan adduunka haystaa. Yaa nolosha teknolojiyadda casriga la haystaa. Waxaad sarafanaysaa $1, waxaad ku hadlaysaa 200 oo daqiiqo, bil dhanna ku hadlaysaa oo local ah.
Waan gartay.
Ma heerkaasoo Etoobiya gaari kartaa? Teknolojiyadda Soomaaliya ay gaartay mid oo weligiis gaari kara xataa ma aha. Lacagaha EVC-ga charges ma lahan, waxba laguma charge garaynayo. $100 haddaa soo qaato waa lagu tuura, sidaada u tuurana waa isticmaalaysaa.
Waan gartay.
Marka nolosha uu Abiy Axmed sheegayo Etoobiya horumar ka jiro, fiiri Etoobiya lacagta birta qiimee lahaa jirta, hadda meeqaa maraysaa? $100 16,000 miyaa meelaha soo maray? 16,000 oo biro maraa. Marna wuxuu ahaan jiray 3,000 miya mise 4,000 oo bir.
Maalinku abiin 3,700 baa.
Haye, fiiri oo mari jiray, haddana 16,000 ma sicir barar waa. Sicir bararkaas waxaa keenaya baahida, lacag la'aanta, dhaqaalaha. Askariga dalka Etoobiya $70 xataa ma heli karo oo mushaar ah. Canjeero Itoobiyaanka waxa ku cuna ma haysto, buskud oon sokor lahayn oo duduleelo oo shabaq shabaqa dhabarka ugu jiro. Markay Haa, hadda kahor Muqdisho noogu imaadeen.
Kii koo sharaag la dhihi jiray.
Ilmaha ay dadka siin jireen oo markaa fiirisid xataa inaad buunsho cunayso, inaad wax kale cunayso lama garanayo. Waxaa lagu haddii sokor lagu daro askartiina cayshaa loo diidaa, sokortaa laga ilaalinaa. Marka ayagoo qalalan oo tuurtuur leh oo buskas qaleelka cuna iyo biyaha buraashada ugu jiro ay isku cabayaan. Intaasoo jeer aa ceelasha loo sameeyey hadda kahor Muqdisho markay joogeen, markii nimanka waa lalaayay lagu dhahay dil keliya laguma dilin, ceelashaa loo sameeyey meel Ayu nooc adiga cuntadii xataa isagoo kasoo gadanaya loo sameeyey.
Dagaal cunaa lala galay, dagaal cuno.
War tufaax iyo waxaa loo duro, yaanya loo duro, cirbad loogu duro xataa.
Waxay cunaan bay waayeen.
Haa, niman falaaro wataa la keena oo dadka xataa feeraha gelina ayagoo meel iska jooga dabaqada falaaro loogu soo toognaa. Nafta u imaada waxay war meeshaan maxaa noo keenay ama noo keenay ama dhibkeedana keenay. Marka Etoobiya teknolojiyada gaartay intaas saanay hubaan iibinaa kan iyo Waa iska filin, waxaas iska filin waa amaan amaan afkaada kaagama dheeras, ma maqli jirta?
Ruush baa la tartamaynaa bay hadda.
Qofka Soomaalida waxay tirahdaa ninka is amamaan is amamaan. Soomaalida waxay nin isfaanshawaari is nuugta waa. Haddii caanada cabta maxaa idila ku noqday sooma? Marka Abiy faankiisa kaasoo kale wax micnaa uu leeyahay
Marka barnaamijka korontada waxaad leedahay korontada Africa oo dhan ayaa Yurub baan gelinaa, wax ka jiraad leedahay.
Korontada dee koronto way sameeyeen oo hadda webiga biyo xireenka koronto way ka sameeyeen.
Laakiin da korontada fiiri, Ethiopia markay koronto haysato, magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka ayaa koronto laan ku noqotay. In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Ma dhici kartaa in magaalo caasimada dowlad deegaan ah oo Jigjigoo kaleetaa in 7 maalmood koronto ka maqnaato?
Waan gaar.
Ma dhici karto.
Cillad baa iman karta sooma?
Xilada imaana fiiri hadda maxaa la yidhaha, maamul goboleedyada Soomaaliya caasimadooda intee waa? Baydhabo waay, koronto kama tagto. Meesha la yidhahdo Kismaayo waay, hadda kumeel gaar waay, koronto kama tagto. Baydhabo kumeel gaar waay, weliba tii saacad ma koronto kama tagto. Maxay kula tahay marka? Waxaa tagtaa Jowhar, koronto kama tagto. Waxaa tagtaa isheega Garowe tag, Laascaanood tag, meel ay koronto ka tagta raadi adig, ma jirto.
Garowe.
Wax koronto maamul goboleed ka taga Soomaaliya meel ay koronto ka tagta ma jirto. Saasaa lagu xisaabtamaa system adduunka iyo waxaa lala socdaa teknolojiyadda diiwaangelinta ciidamada aa arkaysa magaalada, maxaa la yidhahda, Muqdisho laga hago lacagahooda ayagoo joogaan, maxaa la yidhahda, xuduudka Ethiopia ay lacagtooda ugu dhacdaa oo biometric system loo isticmaala oo lacagtooda automatic 28 markii la gaaro ugu dhacaysaa. Heerkaasaa la baraa. Markaas wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, dhibaata horumaraan gaarina ku leeyahay Abiy Axmed. Horumar ma gaarin. Soomaaliya wax yaraa ka dhiman 100 jeerayna wadamada Afrika intooda badan ka horumarsan tahay. Hadda 20 wadan ayay gadaal marisay, wadamada ugu amniga badan ay kamid noqoto hadda oo Afrika markii la yidhahdo 20 wadan oo adduunka ayay gadaal marisay oo kor usoo kacday. Marka Abiy Axmed wuxuu noo sheegay waa isku wahaa, waana been, waana propagando, waqtiga isku lumanaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Haddaan dhinaca Soomaaliya tagno, Somaliland ayaa wada duulaan aad u ballaadhan ay ku doonaysa inay dib ugu qabsato waqooyi bari Soomaaliya ama maamulka waqooyi bari ee hadda saldhiggiisu yahay magaalada Laascaanood. Somaliland waxay u taqaanaa bariga Sool, waanu soo celinaynaa. Horeyna sargaal sare oo Somaliland ayaa yidhi dhulkaasi waxaanu aqoonsanaynaa dhul ay dowlad deriska naga haysato, dadkuna afduuban yihiin, saacad kastana dib loo xoreyn karo. Bal Gooni aan weydiinaya, Gooni, Somaliland waxay tiri xuduudaha inaan xaqiijinaa jirta, ciidan badan baa la diyaarinayaa, Ciro socdaal buu sameeyey oo ilaa Awdal uu tegey. Say kula muuqataa duulaankan?
Walahi dee mar walba qof walba waa qaylinaa, mogtahay. Meel marka lagaaga adkaado inaad kusoo celceliso meeshii waan tegayaa, waan qabsanayaa, intaan ka boodaa diyaarad. Hadda gobolka Gedo kale wax ka jiro, Beled Xaawo, ciidamada Jubbaland ee meesha laga saaray 4 laa sac baraha bulshada taagan yihiin. Beled Xaawo waan soo gelaynaa, anagoo biibeynaa soo soconaa, intaan ka delay jananaan soo qabanaynaa, meel Garbahaarey oo lagu kala baxaa, saasay leeyihiin. Kuwaana waa sidoo kale, waxay ku leeyihiin Ceeri Gaaban duulaan inta kasoo qaadnaa Laascaanood ku tegaynaa. Marka Laascaanood ka baxna waxaan ku tegaynaa haddana meesha la yidhahdo Yoocada. Maalin walba waxaasa sheegaan. Marka waxaan waa iska filin. Waxaan arkaya iyagoo soo jiidaya saddex kaare iyagoo wato. Meeshaan waxaa loo qaatay 11 kaare waagii Goojacade marka dagaal ka dhacay, 11 kaara laga reebay. Haddana saddex kaare soo wadaan oo la arkaya iyagoo baraha bulshada soo geliyay, Ceeri Gaaba soo wadaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa SSC oo intaa ka jilacsan ama maamulka waqooyi bari intaa ka jilacsan oo ilmihii naaga dhagax tuurayaan ayaa laga adkaaday nimankan oo hawada laga saaray. Hadda oo maamulka waqooyi bari ciidamada 30,000 ka badan oo haysto oo diyaargarow wada ciidan ay noqdeen dhalinyaradii oo nin walba saraakiil lagu wada taxay oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale siinayso oo mushaarkooda iyo waxooda saxsan yihiin oo maamul ay noqdeen oo bil kasta $5 milyan usoo dhacayso, maamulka Somaliland maxay qaban karaan? Wax ay qaban karaan habeeraata ma jirto. Waa iska borobogaan, intaan weerarayna, intaan ka baxayna, intaan qabsanayna ilaa iyo cada waa inoo Garoway guusha. Waxa waa iska filan huuhaa. Waa Abiy Axmed badda oo tagaya lamid tahay in Laascaanood Somaliland ay qabsato. Marka waqti aan iska lumanaan dhihi lahaa, Somaliland iyo meesha la yidhaahdo waxay ku kala duwan tahay male. Hadalka Abiy Axmed iyo hadalka Somaliland hadda ay sheegayso waa same. Ceeri Gaabana hadday kasoo baxaan maanta, weliba Ceeri Gaaba ayada naftigeeda halis ku jirtaba oo ciidamada maamulka waqooyi bari laga yaaba inay galaanba Ceeri Gaaba, oo Ceeri Gaaba dhexda dagaal ka bilaabo. Haddoo dagaal ka bilaabana dee waa calooshiiba, war ma jiro. Dhankan Caynaba iyo Go-ogna waa laisla baxaa. Markaas waxay noqonaysaa Hargeysa, Burco in laisku shubo. Marka ana waxaan leeyahay nimankan, maxaa la yidhaha, waqooyi bari waa niman adag, tababar ciidamo cadmadoobe dhowr kun oo ciidamo tababaray hadda 8 bilood u dambeysay, dhowr kun oo ciidan tababar usoo xiray Somaliland. Marka way waqti iska luminin, dagaalna aysan raadin, wada hadal wax ku raadiso. Hadday ku weyso soo maha, dhibaataa dhici doonto, burburaa dhici doono, magaalooyin hadda waa nogaroway guusha laleeyahay ayaa gacanta ka bixi doono haddii sidaan lagu sii wado. Marka intaysan gacanta ka bixin, wiilal noolna hadda aan la dilin oo dhibaato intaa kasii badan ha la iska daayo. Maamul ay noqdeen, xaqay u leeyihin inay noqdaan maamul, inay samaystaan ayaga Maaqir State waa iyo SSC inay isku darsadeen, waqooyi bari la baxeen, xaqay u leeyihiin. Marka adiga ha noolaan, anigu hoos noolaaw, waxyaabaha yararka iga soo hara adiga cun, afartoonin aan kuu shaqaaleeyo, aan kugu daro sidii Faratoon iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxaan macno lahayn ayaan kugu daraya, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan indha iyo waxaasaan kugu daraa, maamulkaana kamid tahay, anaanu ku gumaysanay. No, waxaas waa laga tegey. Adduunka waa hormaray, teknolojiyad, qoryaha naartaa la iscabsina. Hadda adduunka dhan waa yaabaya, Ukraine laga yaaba yahay, waxaa laga yaabaya nimanka Falastiin laga yaaba yahay, war meel kasta hawada aa la isku baaranaya. Marka dad yar iyo dad weynba waa la kala adkaaday, waqti aa la iska luminaa dhihi lahay. Somaliland maanta meelay kusoo weerarto iyo meelay qabsato ma jirtee, dhulkooda tartiib ha u joogaano. Waata hadda lagu dilaayo saraakiisha oo madaxa laga jibinayo oo laleeyahay niman saraakiil iyo SNM la dilaayo laleeyahay. Amni darada Hargeysa ka jirto iyo maxaa la yidhahdaa, Ninkii sargaalka hadda Borama lagu dilay ee duleedkeeda ee meesha Gabile, waxaasoo dhan amnigooda hala sugo, dhibaatada Somaliland ha xalis intaysan soo aadin maamulka Waqooyi Bari aysan weerar soo qaadin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Guud barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.